Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawade, ku soo dhowow war degdega. Sirdoonka Somaliland ayaa ku fashilmay inay gacanta ku soo dhigaan rag la sheegay inay ka tirsan yihiin beesha Ciise. Xeelado yaab leh oo ay beesha Ciise degtay iyo sidoo kale dagaal kooban oo caawa ka dhacay koonfurta tuulada Heemaal ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa maxay tahay sababta ka dambaysa in Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim uu diido inuu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Jabuuti waxay tilmaamaysaa in ay bannaanka keeni doonto hub walba oo ay lahayd haddii ciidanka Somaliland ay toos dagaalka ku soo galaan oo ay la saftaan ciidanka beesha Samaroon. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka jira gobolka iyo wararka sheegaya in maxaabiis tira beel ah la geeyey meelo ka mid ah gobolka Awdal ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Sidaad og tihiin, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Awdal khasaare lixaadle wuxuu soo gaaray beesha taagta daran ee Samaroon. Dagaaladii ugu dambeeyey dhagta ayaa dhiigga loo daray kuwa ku soo duulay beesha Ciise, waxaana xogaha la helayahay ay tilmaamayaan in dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay sidaas oo kale Ciisuhu ay heeganka ugu sarreeya ku jireen. Afar maxbuus oo ka mid ah raggii lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Awdal ayaa caawa la geeyey magaalada Diridhabe, halkaas oo lagu maxkamadayn doono. Dhinaca kale, sirdoonka Somaliland waxaa la soo warinayaa inay damceen inay khiyaano sameeyaan oo ay khiyaanaan ciidanka Ciise, laakiin taas waa laga hortegey oo dhabarjibin xoog leh ayaa lagu sameeyey. Haddaba howlgal qorshaysan oo fashilmay oo sirdoonka Jabuuti oo kaashanaya ciidanka Ciisuhu ay dhabarka ka jebiyeen ayaan kuu hayaa. Tuulo la yidhaahdaa Heemaal oo ku taalla xuduudda Awdal iyo sidoo kale Etoobiya ayaa la sheegay in uu howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen cutubyo ka mid a ciidanka Somaliland, gaar ahaana laantooda sirdoonka. Waxay rabeen inay gacanta ku soo dhigaan laba sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise, laakiin isla sirdoonka Jabuuti ayaa xogtaasi bixiyey. Dabadeetana araxda ayaa laga jebiyey oo waa laga guulaystay kuwii rabay in ay carqaladeeyaan nabadda iyo xasiloonida ka jirta gobolka. Sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise, warar la helaya waxay tilmaamayaan in laanta sirdoonka Jabuuti ay wargelisay ciidanka beesha Ciise in howlgal qorshaysan uu ku soo socdo, howlgalkaasna la fashiliyey oo la burburiyey. Somaliland toos ayay ugu bareertay inay ula dagaalanto ciidanka madaniyiinta ah ee beesha Ciise, laakiin dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Awdal ayaa waxay ku tusinayaan inaysan markaasi Samaroonku tabar iyo taagtoona u hayn inay iska celiyaan nimanka la yidhaahdo Ciisaha. Haddaba dagaalku intii aan naqaanay waa uu ka ballaartay. Dagaalku hadda wuxuu marayaa Ciisahoo dhinaca, Samaroonkoo dhinaca, iyo sidoo kale ciidanka Somaliland iyo Jabuuti oo labada dhinac la kala saftay. Sababta aan sidaa ku leeyahay waxay tahay, markaad eegtid dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay, qariiradda waxay ku tusinaysaa in Samaroonku ay rabaan in ay dhulballaarsi sameeyaan, Ciisuhuna ay rabaan inay xilligaasi ka hortagaan. Waana qorshe aan soconayn oo dhicisoobay ayay dad badan leeyihiin oo la socda xaaladaha halkaasi ka taagan. Haddaba isweydii, Somaliland hadday maanta dagaalka toos u soo gasho, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara, jawaabtu waa in ciidanka sirdoonka Jabuuti iyo milatariga iyo booliisku ay iyana dagaalka soo galaan oo ay tala iyo tusaale siiyaan ciidanka Samaroon, kadibna dagaalku uu u noqdo mid baaxad weyn oo ka salballaaran intii uu ku koobnaa ee ah gobolka Awdal. Dadka arrimaha la socdaa waxay leeyihiin haddaan la helin xal deg deg ah oo lagu xalinayo xaajada murugsan ee ka taagan xuduudda, waxaa la arki doonaa isku dhacyo weyn oo ah in la helo wax ka badan wixii hore loo yiqiinay. Waxaana xogahaan helayna ay tilmaamayaan in Jabuutiyaanku ay hadda qaadayaan tallaabooyin ay ku garab istaagayaan cid walba oo duulaan ku soo qaada dhulka Ciisaha, sida ay dad badani aaminsan yihiin. Haddaba wax yar aan ku xasuusiyo taariikhda wax yar. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim waxaa la sheegay inuu diiday inuu Hargeysa tago. Sababta ugu weyn oo Ugaas Mustafa uu u diiday inuu Hargeysa tago waxay tahay ayaan rabaa inaan kuu sheego. Horta ma og tahay in horay ay heshiis u ahaayeen Somalilantu iyo Ciisuhu, iyagoo heshiisa wax badan ay ka dhaxayso, wax la wada qabsado, haddii colaad timaado colaadda si hoose loo xaliyo oo aysan colaaddu weynaan? Baa hadda ka hor odayaal iyo waxgarad beesha Ciise ah waxay xukuumadda Somaliland u gudbiyey qorshe ah in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigayo.
Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar ku fahansiiyo oo aadna ila qeexdid, ila ogaatid cidda dulmiga iyo balaayada iyo dagaal inuu dhaco cidda wadaa. Rabaa inaad wax yar ila qiimaysid. Waxaa dhacday in xukuumadda Somaliland ay fasaxday in xeerka buugga Ciise la qaban karo, Saylacna lagu qaban karo. Samaroonku arrinkaas way diideen, banaanbax bay ka dhigeen magaalada Boorama. 23 qof aa ku dhintay, 40 kalena way ku dhaawacmeen, hanti badan baa la burburiyey. Muddo toddobaadoo banaanbuxu socday, ciidanka Somaliland ayaa awood adeegsaday. Cabdiraxmaan Ciro markuu arkay inay xaaladda Boorama faraha ka baxayso, wuxuu joojiyey xeerkii buugga Ciisaha oo wuxuu yidhi ilaa amar dambe dib ha loo dhigo. Okay, waxaa la qanciyey marka waa garab ka mida garbihii Isaaye oo ah Samaroon. Ciisaha iyaga ilan waxbaa marka hore loo fasaxaye, sababta hadda loo joojiyeyna looma sheegin. Sababtaas iyo sababtaasa loo joojiyey looma sheegin, waa iska go'aan. Wixii intaa ka dambeeyey marka Ugaas Mustafa hadlay oo wuxuu yidhi annaga iyo Ciise waa noo dagaal. Isla markiiba waxaa ka soo jawaabay ugaaska guud, suldaanka guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi. Wuxuu yidhi ugaas waan kaa guddoonnay dagaalka, waa inoo dagaal. Horta halkaasuu dagaalku ka dhacay. Maalinkaas labada oday midna uu hadlay, midna uu u jawaabay. Dagaalkii dhacay ilaa hadda, yacni wixii la gurtay iyo mirihii la gurtay, idinkuna waad aragteen, aniguna waan arkay. Dhimasho badan baa dhacday, guryaha layska gubay, colaaddu waxay gaartay heer qofka dhaawaca ah la dhammaystiro, heer caruurta guryaha inta loogu tago la gubo. Yacni xuduuddii lagu yaqaanay dagaalku way ka baxday. Okay, Cabdiraxmaan Ciro haddana wuxuu sameeyey inuu wasiirka arrimaha gudaha, nin la yidhaha Sandheere, nin la yidhaahdo Nimcaan Gaaxnuug oo ah taliyaha militariga, iyo nin la yidhaahdo la taliyaal Cabdiraxmaan Ciro xafiiskiisa ka tirsan ayuu u diray beesha Ciise. Wuxuu yidhi bal in heshiis ay gaaraan oo bal yacni bal xaaladda si uun loo qaboojiyo. Okay, heshiiska yee tahay marka in lala galo? Soomaalida waxay ku maamahdaa madax meel ka sarreeya oo la salaxa ma jirto. Somaliland waxay rabtay inay ka dulboodo Ugaas Mustafe oo ay heshiis la gasho nimanka la yidhaahdo Ciisaha jufooyinka hoose. Way socon weyday, dagaalku meeshiisu kasii socda ilaa hadda. Dagaalku marka saasuu ku bilowda, saasuuna ku socdaa. Haddana isdidooyinka soo taraya waxaa waaye in Somaliland iyo Jabuuti ay dagaalka toos ugu soo biiraan oo dagaalku uu dhaafo Ciisaha iyo Samaroonka. Haddaba sidee loo xallin karaa dagaalkaasi? Xalku muxuu ku jiraa? Bal aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Markana qodobadeenna kale. Magaalada Baydhabo oo fadhi kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa ku sii qulqulaya shakhsiyaad mugdi madow kaga jira xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ku suntan inay ahaayeen rag dhiig badan ku daadiyey magaalada Baydhaba. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Shariif Sakiin oo magaalada Baydhaba maanta dad tiro yar ay ku soo dhoweeyeen. Taariikhda Shariif Sakiin ayaan rabaa inaan wax yar dib kuu xasuusiyo. Inkastoo shacabka Koonfur Galbeed maanta haddii la dhihi lahaa yaad codkiina siinaysaan ay caddahay cidda ay codkooda siinayaan, haddana Shariif Sakiin, Xasan Eelaay, Xasan Sheekh Maxamuud, Aamine Eelaay, wasiir madaxaana furan Danjire Eliyas waa ragga baalka madow kaga jira, mugdigana geliya shacabka reer Koonfur Galbeed. Waagii uu xilka madaxweynaha hayay Shariif Sakiin iyo ragga hadda Baydhabo ku qulqulaya waa la xasuustaa. Macaluultii ugu darneyd baa ka jirta magaalada Baydhaba. Horumar iska daaya, xataa ma jirin nolosha caadiga ah si caadi ooma socon. Itoobiyaanka ayaa magaalada dhinac walba ka maamulayey. Itoobiyaanku waxay rabaan bay magaalada ka sameynayeen, siday rabaan bay yeelayeen. Ninkii ku suntanaa dib u dhaca, ninkii ku suntanaa inuu hagardaamada ka shaqeeyey baa maanta magaalada Baydhabo la rabaa in inta loogu sacabiyo, si qurux badan loo soo dhoweeyo, Baydhabo la dejiyo. Waagii uu Lafta Gareen Baydhabo joogay, Baydhabo amni bay ahayd. Iska daa Shariif Sakiine, Xalima Sakiin xataa magaalada ma imaan karin, sababtoo ah raggan hadda Baydhabo tegey ee ku laalaabanaya waa rag ku suntan baal madowna kaga jira shacabka reer Koonfur Galbeed. Haddii maanta gacanta codkooda loo gelin lahaa, way ciil bixi lahaayeen. Evenba xataa iyosaba dooranba Lafta Gareenba, ilaan jooska iyaga iskale. Laakiin Shariif Sakiin iyo Aamine Eelaay iyo Xasan Eelaay, yani dadku way sii kala xag jirsan yihiin. Shariif Sakiin isagu kumaba jiraba sheekada, waa ragga baalka madow kaga jira. Ninkaasaa maanta intuu warbaahinta dhaqaale badan siiyey, loo sacabiyey, lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo. Laakiin xog aan helnay waxay sheegayaan in dadkii masaakiinta ahaa ee loo ballan qaaday $5 Lagu booday inta la yidhi garoonka imaada Shaati Guduud, $5 baa laydin siinayaa, soo dhoweeya Shariif Sakiin, oo aysan iyaguba ku qanacsaneyn. Kadibna naloo sheegay in dadkaasi lagu booday oo lacagtaasi aan la siin. Maalin dhow waxaan idinla wadaagi doonaa, haddii Allah awoodalow raalli ka noqdo, dadkaas codadkooda oo ila soo hadlay, isla markaana sheegaya lacagtii Shariif Sakiin uu ballan qaaday in aan inala hadda lahaynin. Okay, keliya maxaa Shariif Sakiin uu beegsaday? Beegsi igama ahan, personal attackna igama ahan, laakiin waxaan rabaa shacabka reer Koonfur Galbeed dhib badan bay soo mareen. Maanta Shariif Sakiin oo la arkay wuxuu yahay, wuxuu galo iyo wuxuu gudo, xataa nin ballan leh maahan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor iyo xubnaha golaha mustaqbalka heshiisuu la galay, mid walba lacag buu ka soo qaatay, labadana ballantu uga baxay. Maanta haddii Baydhabo uu madaxweyne ka noqdo Shariif Sakiinna, waxay la mid noqon doontaa taariikhdii mugdiga ahayd bay dib ugu laabanayaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Laakiin u malayn maayo Shariif Sakiin iyo hebelkaa Eelay iyo Xaliima Sakiin iyo Sacdiya Sakiin iyo in la dooran doono oo shacabka reer Koonfur Galbeed ay aayahooda iyo mustaqbalkooda oo maanta gacanta ku jiro oo ay og yihiin cidda waxgasha iyo cidda wax gudda. Qodobkaana intaa baan uga baxayaa. Dhinaca kale, ciidamada Etoobiya laftirkoodu dhaqdhaqaaq ciidan bay ka wadaan ayaa laleeyahay bannaanka magaalada. Waxay rabaan amniga magaalada Baydhabo inay si weyn u adkeeyaan, islamarkaana ay ka digtoonaadaan qalalaase amni oo ka dhaca gudaha magaalada Baydhabo oo fadhi kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed. Nabadda iyo xasiloonida Cabdicasiis Laftagareensi reer Koonfur Galbeed waan rajeynaya insha Allah inay ilaashadaan. Qodobkeena ugu dambeeyana, taliyaha militariga Somaliland ayaa goordhow looga yeeray madaxtooyada, waa madaxtooyada maamulka Somaliland Hargeysa. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow ii sheegay in taliyaha wax laga weydiin doono waxa uu ka qabtay dhacdooyinka u badan dilalka ee ka dhacaya magaalooyinka gobolka Awdal ee xuduudda Somaliland ku yaala. Sida ay tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahayna, xogahan helayna waxay tilmaamayaan in dhacdooyino kala duwan ay ka jiraan gudaha magaaladaasi, waa Heemaal iyo Habaas iyo deegaanada hoos yimaada, oo laga cabsi qabo inay halkaasi. Taliyaha militariga Somaliland dabcan waxa laga weydiinayaa siduu u maareeyo dhacdooyinada halkaasi ka jira. Saaxiibayaal, qodobadan idin dulmaray iyo wixii kale nagu soo kordho waa inoo wararkeena dambe, haddii Allah uu dalow raalli ka noqdo. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo.